Waxaan muddooyinkan booqasho ku joognay magaalada taariikhiga ah ee Laasqoray. Magaalada Laasqoray oo ah magaalo xeebeed ahna magaalooyinkii ugu horreeyay ee Soomaaliya, waxayna ku taallaa xeebaha waqooyiga ee Soomaaliya. Magaalada Laasqoray ayaa lagu qiyaasaa taariikhdeeda inay jirto in ka badan 400 oo sano, iyadoo markaas ahayd xaruntii saldanada Warsangeli. Sidoo kale Laasqoray ayaa waxaa ku taallay warshadii ugu weyneyd ee kalluunka ee Geeska Afrika, waxaana dhisay warshadaas dowladdii hore ee Ruushka oo xilligaas xiriir fiican ka dhexeeyay dowladdii hore ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxaa muddooyinkan dambe ku dhacay hoos u dhac weyn, iyadoo laga soo guuray magaalada Laasqoray. Haddaba bahda saxaafadda Somali Channel oo booqasho ku maraysay ayaa waxaan waraysi kala duwan la yeelanay qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Laasqoray, waxaana markii ugu horreysay la kulanay macallin wax ka dhiga dugsiga Calmadow, Qaasim Maxamuud Saalax, oo isagu noo sheegay in iskuulkan ay dhigato dhowr boqol oo arday, iskuulkanna uu u baahan yahay dayactir weyn. Mar uu la hadlayay qurbo joogta ayaa waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Aad baa umahadsan tahay wariyaha naga soo booqday Somali Channel. Waxay ku boorin lahaa diasporaha inay soo maalgashadaan oo yimaadaan mandaqadoodii oo arrimahoodii bulshada, hadday tahay caafimaad, hadday tahay waxbarasho, hadday tahay kaabayaasha dhaqaalaha, intaba inay ula soo degdegaan oo yimaadaan oo maalgashadaan. Runtii hadda waxaad moodaa in iftiin soo ifayo Soomaaliya. Insha Allah Ilaahay sii ballaariyo waan leenahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Intaa kadib waxaan la kulnay ururka hooyooyinka Alkhayr oo ah urur ka shaqeeya horumarinta arrimaha bulshada, wax weynna ka muujiyey magaalada Laasqoray. Afhayeenka ururkaas Saynab Cawad Cabdijaamac oo iyadu nooga warantay caqabadaha ugu waaweyn oo ka jira magaalada, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi. Horta marka hore waxaan salaamayaa saxaafadan soo booqatay. Aad iyo aad ayaanu noogu faraxsannahay, anigoo ku hadlaya magaca ururka Alkhayr. Waxa weeyaan xagga caafimaadka oo aanan wax tayo ah haba yaraatee aanan ku haysan, oo caruurtii iyo dumarkii umulayay intaba aanay wax tayo ah oo caafimaad aanay haysan. Dumarka umusha waa la qaadayaa, markay fool qaado jidka ayay ku dhiigbaxaysaa, ama waa ku dhimanaysaa ama waa u dhowaanaysaa. Ilmihii sidoo kale shuban, jadeeco, waxba dhibaatoo dhan ayaa ku dhacaysa. Waxa weeyaan waxaas waa daawo la-aan, waa isbitaalo la-aan, waa dhaqaalo la-aan, waa maamul la-aan. Intaa midna waxa weeyaan degmadu ma haysato, bulshaduna ma haysato. Dadka ku noole aad ayay u dhibaataysan yihiin, waxayna doonayaan wax caawina, hay-adaha ha noqoto, maamulada ha noqoto, nin kasta, hay-adaha dawliga ha noqoto, maamulka Puntland, mid kasta ha noqoto. Dee waxay u baahan tahay degmo magaceedii wanaagsanaa.
Ururka iskaashatada kalluumaysiga ee loo yaqaano Gaashaan ayaanu ku booqanay xafiiskooda, waxaana markaas ku sugnaa maayarka magaalada Laasqoray Xaaji Yuusuf Jaamac Dibad, wuxuuna ka warramay jiriifka iyo xasuuqa lagu hayo badda Laasqoray. Sidoo kale afhayeenka ururkan iskaashatada kalluunka Maxamed Cabdi Jambeelo ayaa isaguna sheegay in xilligan ay la soo deristay baahi agab la'aan ah, wuxuuna ka codsaday in wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Puntland inay wax la qabato kalluumaysatada reer Laasqoray. Ugu dambaystiina waxaanu tagnay bogcad loogu talagalay in laga dhiso xarunta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada MCH-ka, waxaana goobta ku sugnaa ururka hooyooyinka Alkhayr, waxaana warbixin na siiyey guddoomiyaha magaalada Laasqoray Yuusuf Jaamac Dibad, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Bogcaddanaynu taaganahay waxa weeyaan, sida ay horeba kugu sheegeen ururada, waa bogcad loo calaamadiyey, maxaan ku idhaahdaay, MCH. Runtiina waxa weeyaan dhaqaalo darro iyo tabar darro buu waqtigan kusoo gaaray. Dadka himiladiisu ama jacaylkiisu wuxuu ahaa inuu hore u dhammaado, balse waxaan ku rajo weynahay aayadaha iyo maxaan ku raha ciddii kale oo danaynaysa iyo qurba joogtuba inay aqoonsanaadaanin inuu ka maqan yahay bulshadaas ay ka maqan tahay MCH kii ale iyo Ilaahay dartii wax u baxsanaysaaba. Meeshanna waxa weeyaan waa bogcad kolleyba loo calaamadiyey MCH. Ururada magaalada waa dhowr urur, ilaa saddex ilaa afar weeye. Kolley halkan hadda waxaa ku guulaystay oo rukumada dhigay ururka Alkhayr ayaa dhigay dhagaxa iyo meesha kolleyba bogcadda ku guulaysigeeda iyagaa leh. Maxaan ku idhaahdaayey, waana ku mahadsan yihiin iyaguna himilada ay la kaceen.
Badiiba oydayo cawa, badiiba oydayo cawa, waxay tiri.
Wadanigii waayay waageni baa i degay, jiriif baa ila tego, dhawac ba igu yaal, jiriif baa ila tego, dhawac ba igu yaal. Warkaygii socoye waa waan malayhaya. Waxaan idhi aamuso inta iska daa, waraaqanka qoraya iga wardhowr, wasiirada jooga baan kaga warbixinayaa. Ciidama qaramaysan oo qaliyay wadaan, ciidama kugu dhimanayo dhiran bay wadaan. Calanka Soomaaliyeed ow cirshiga ka nuur, kuwii ku caawini lahaa kama caajisaan. Cirkaad u eg tahay Rabbiyow laga cabsado.
Isku soo wada duuba, muuqaalkan aanu ka soo qaadnay magaalada taariikhiga Laasqoray ayaan intaa ku ekayn. Weriyaasha iyo sawirqaadayaasha TV-ga Somali Channel ayaa kasoo diyaarin doona barnaamij qoto dheer oo ka waramaya magaalada Laasqoray. Cabdirasaaq Cali Bilbil, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Badhan.